Jibriil Yoonis in sida halkaa reer Axmed isugu yimiday uu isugu yimaado, danihiisa ka tashado, wadajirkiisa ka tashado, mustaqbalkiisa ka tashado, meel isugu yimaado.
Shirka beelweynta Axmed Yoonis oo muddo 4 maalmood ka socday deegaanka Qolqol ee degmada Quljada gobolka Awdal ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Kadib watashi ballaan oo yeesheen beeshaasi ayaa wax laga saaray qodobo kala duwan, waxaana warbaahinta ka hor akhriyey qodobadaasi Cabdiqani Jaamac Caleel, waxaana uu yidhi:
Salaan guud tolka waan salaamayaa, gaar ahaan suldaanka guud ee beesha iyo cuqaasha beesha. Waxaan kaloon u mahad celinayaa tolka halkan ka soo qayb galay iyo dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan, hawshan, shirka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan iigu soo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka beesha Axmed Yoonis, shirkan oo socday muddo 4 cishaa. Qodobka koowaad, beeshu waxay ka shirtay midnimada wadajirka Axmed Yoonis. Qodobka labaad, beeshu waxay xoojinaysaa walaalnimada wada dhalashada ay la leedahay beelaha Jibriil Yoonis. Qodobka saddexaad, beeshu waxay si buuxda u garab taagan tahay dadaal kasta oo hore loogu marinayo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Somaliland in ay hoos u dhigaan cunfiga qabyaaladeed kuna beddelaan horumarka iyo wadajirka. Qodobka shanaad, beeshu waxay xoojinaysaa wada noolaanshaha beelaha Gadabuursi ee walaalahooda iyo beelaha guud ee Somaliland. Qodobka lixaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Somaliland inay soo celiyaan iskaa wax u qabsadii ay beeshani hormoodka ka ahayd, kana soo bilowday degaanada ay beeshu degto, ay ka mid tahay degmada Boon. Beeshuna waxay hormood ka noqon doontaa inay soo celiso nidaamkii iskaa wax u qabso. Qodobka toddobaad, beeshu wixii ay tabasho qabto waxay kala hadli doontaa ciddii ay khusayso, kana sugi doontaa jawaab. Qodobka sideedaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Somaliland inay garab istaagaan walaalahooda ay saameeyeen dhibaatooyinka abaaruhu, waxayna ballan qaadaysaa beeshu inay gurmadka hormood ka noqoto. Shirka beesha Axmed Yoonis ee socday 4ta cisho waxaa ka soo baxay 8 qodob. Wabilahi towfiiq. Waxaan iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee beesha Axmed Yoonis.
Intaas kadib waxaasi ka hadlay isla maanta u duceeyey beesha Axmed Yoonis suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Xaddi Baadi, waxaana uu sidoo kale sii adkeeyey qodobada ay soo saareen beesha Axmed Yoonis.
Weynaha halkan isugu yimiday, cid walba oo reer Axmeda, hadday dibadda tahay, hadday Awdal tahay, Boorama, hadday Jabuuti tahay, hadday Xamar tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday buur iyo bannaan tahay, hadday gobol iyo tuulo tahay, mid walba waxaan ku salaamayaa halkuu joogo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somalilandna meel waliba meeshuu joogaan ku salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhallinyaradii waxaan ka soo shaqaysay, reerkii ciddiisii oo dhan, habla iyo inamo, dhallinyaro iyo waayeel, musheekh iyo odayaal, salaadiin iyo caaqiliin, cid kastoo horjoogayaala, ama beela ha joogo, qurbada ha joogo, bannaankan ha joogo, meel kastuu joogo, nin waliba wuu ku mahadsan yahay. Sidii loogu talagalay ayuu shirkanina u qabsoomay. Haddii la idhaahdo ana kula ducaysanay, qodobadii ka soo baxayna waa kuwaa Cabdiqani inoo akhri, waana la isku raacsan yahay in sidaa aan ku dhaqanno, ummaddana aan kula dhaqanno.
Uu u sheegay Cabdiqani. Waxaan leenahay intaasi waa intaa. Inta ku xigta waxaan ku baaqayaa oon u soo jeedinaynaa Jibriil Yoonis ama Yoonis Cismaanba ku horraysi, Jibriil Yoonis, in sida halkaa reer Axmed isugu yimiday uu isugu yimaado, danihiisa ka tashado, wadajirkiisa ka tashado, mustaqbalkiisa ka tashado, meel isugu yimaado halka ugu munaasibsan ee la isla doorto. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo ay isugu yimaadaanu Jibriil Yoonis sidaa isku kaashado malihiisa iyo haddii lahado mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa. Haddii lahado iskaa wax u qabsana, wax walba waan ku qabsan karnaa. Halkii ay ka soo bilaabtana waxay ahayd Boon. Ninkii sameeyeyna waxaa Aw Cismaan waa beri. Ceel buu qoday, Boora buu ka waraabinayey. Kolkuu Boon buu ka waraabinayey, wuxuu sameeyey ninkaasi oo haddii la dhaahdo ku taliyey inuu aadaanta ka qoro qori carayaal sida qasabadda uu u sameeyey, ceelka ilaa Boon uu intaa iska gaarsiiyo, Boon halkaa kaga waraabiyo. Inta hadhayna waxaa laga sugayaa Rooble Xasan Wacays waa beri inuu halkii Aw Cusmaan ka bilaabay isaguna ka bilaabo, halkaa intii leeg soo gaarsiiyo. Taana intaasaan ka codsanayna. Wax tafaraaruq la yidhaahdo iyo wax talaxumo la yidhaahdo iyo wax afma la yidhaahdo midna aanay jirin baan ku talinaynaa. Shirkana ka soo baxday, tolkiina uu kula dhaqmo, hadday Jibriil Yoonis tahay, hadday Dalaal Makaahil, hadday Muuse Deri tahay, hadday Makaahil tahay, hadday Makadoor tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Gadabuursi tahay, inan wanaag iyo af Soomaali fiican iyo xisaabtan khayr leh iyo wada shaqayn iyo horumar kula dhaqanno ballan baan ku qaadaynaa. Shirkayna ka soo baxday, ummadduna sidaa ha nagu ogaato, dowladduna sidaa ha nagu ogaato. Wax alla wixii nagaga maqan een tabanaynana horaanu sheegno, miiska dushiisa ayaa ku garanaynaa, mustaqbalkeeda ku doonaynaa, dowladda ku weydiisanaynaa. Sidaasaan leenahay, sidaasuu inoogu xidhan yahay. Ilaahay idamkii wixii cusran Allah caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii uma doonaya Allaha siiyo, wixii guur doonaya rag iyo dumar, habliyo inamo, Allaha siiyo. Ninba muraadkiina meeshuu jooga Allah ku siiyo. Muwaafaqadana Alla noo wanaaji, samada Ilaah noo irmaane. Ilaahay hadduu idhaahdo sidaana ummaddu ha nagu ogaato, nabadgelyo ha nagu ogaato, wadatashi ha nagu ogaato, wadajir ha nagu ogaato, iskaashi ha nagu ogaato, istaqbal ha nagu ogaato. Umuuraha iyaga waxaan leenahay cid alla cidan duraynaynaa ma jirto, cidan nabad kula shaqayna mooyaane cidan waxu kula shaqaynaynaa ma jirto, cid haddii aanan balaa'ikaan ku abuuraynaa ma jirto. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo ajiib, samada noo irmaane, abaaraha naga saar, arrimaha noo sahal, muwaafaqada iyo haddii malaa boromida lagu soo hagaaji. Ilaahu Gadabuursiga isku soo hadee, isku soo hanuuni. Ilaahu naga aqbal. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin. Shirkuna sidaasuu inoo.